Waxaad matalaysaan calanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. 15 jirada runtii waxay i gelisay iyadodiilo ah in isboortiga Soomaaliya uu soo xoogeysanayo maalin maalinta ka dambaysa. Inaad ka soo baxdaan matalaadda ummadda Soomaaliyeed. Hadal badan ma furna. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa oo halkaan maanta i keenay wasiirkeenna, Wasiir Maxamed Barre, iyo guddoomiyaha Cali Shiina. Halkaan muddo dheera iigu dambaysay. Marka waxaan idin rajaynayaa macallimiinta inaad aad u ixtiraamtaan, talooyinkooda qaadataan, amarkooda qaadataan, ganaaxooda qaadataan. Qofkii safka la gelin waaye uusan muxuu ahaa caroonin, muxuu ka xumaanin. Ciyaartooydan waxaan leeyahay, sida yarirtii da'diina anoo aad ka yaraan ciyaari jiray, waxaa laidinka rabaa inaad dhafar ka dhaaftaan. Xilligeenna dhafar ma jirin, laakiin xilligiina dhafaraa jira. Dhafarka inaad dhaaftaan, cuntooyinka oo gaarka ahoon laydin siinaa wax ka duwan inaad iska dhaaftaan. In laydinka bidayo ma aha, laakiin waxaa weye waa inaad ku tala gashaan. Waxaad matalaysaan calanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed sharafaad huwan tihiin. Marka waxaa la rabaa inaad aad ugu dadaashaan inaad ka soo baxdaan matalaadda ummadda Soomaaliyeed. Shalay dhowr maalin kor waxaan fiirinayay oon fiirsanayay 15 jirada. Runtii waxay i gelisay iyadodiilo ah in isboortiga Soomaaliya uu soo xoogeysanayo maalin maalinta ka dambaysa. Runtii waxaa weye idinkan waxaan rajaynayaa inaad guulo aad gaartaan. Ha cabsanina, number one, ha cabsanina, ha shaki ha gelinina. Cid kastoo idinka hor timaad inaad ka adkaanaysiin niyeysta. Akhlaaq wanaagsan waa muhiim. Intaad dadka aad ciyaaraysaan inaad muujisaan asluub wanaag. Haddii uu ciyaartooygu kugu gardarooda, garsooraa jira, laakiin adigu yaanan ka imaanin, muxuu ahaa, Soomaalida xaggeeda dhaqan xumiyuusan ka imaanin. Waxaan marka aan soo gebagabaynayaa, dhulka aad tegaysaan waa dhul aad taqaanaan oo Soomaaliya cimiladeeda aan ka fogeyn, inkastoo hadda Kenya ay naga duwan tahay oo ay dhici karto xilliyo roobaab iyo qabow ay tahay. Waxaa la rabaa, macallimiintiina ayaa garanaya duruufaha oo aad ku nooshihiin iyo duruufta xagga la tegaayo. Waxaan ku talinayaa inaad la tagtaan niyad bir ah, magaca Soomaaliyeed aad sharaf u soo hoysaan, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo gacanta idinku haya, sharafta oo idinku haya aad ilaalisaan. Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga oo wasiirkeeda uu nala joogo, muxuu ahaa, kuna matalaya xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamza iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaad waxaan idinku rajaynayaa inaad ku dadaashaan haybaddaas oo la huwan yahay oo dhan inaad ilaalisaan. Anigu meelaan safiir ka ahay, idinkuna markaad meesha tagtaan, haddii Ilahay sufaraa aad tihiin dhammaantiin. Garoonka dad gashaan safiiraa wada tihiin. Marka insha Allahu tacaala aad ayaan idin rajaynayaa. Macallimiintan waxaan leeyahay, duruufaha oo ciyaartooydana hala fiiriyo. Ciyaartooyba meesha uu kaga fiican yahay ha dheelo, hadday khad hore tahay, hadday khad dhexe tahay, hadday baalasha tahay, hadday difaaca tahay, hadday goalkeeper, goolhayaasha ay yihiin. Waxaa muhiim ah, waxaa laga yaabaa nin 7 ku fiican in la geeyo 8, dhexda la geeyo, ama kubad qaybihi 6 laga dhigo. Marba midba meeshuu ku fiican yahay ha la geeyo.